Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa jira arday baa shalay wuxuu igu baraarujiyey baabka laa markaynu maraynay in yaroo ka mida inaynu ka boodnay. Marka maalintii laga boodayay inaad sheegtaan bay aheeda. Waay, waa cadfiga ismiga laa in wax lagu soo cadfo, masaladaasaan ka boodnay. Waa baabkii laa annaafiya liljins. Waxa uhi sheekhu: wain cadafta, haddaad ku cadafto, calaa ismi laa, laa ismigeeda haddaad ku cadafto shay kale oo walam tatakarar laa, laana aan la soo celcelin, wajaba waxaa waajibaya fatxu nakirati aluulaa, nakirada hore in la fatxiyo. Wajaaza waxaa ku bannaanaya fi nakirati athaaniyati, nakirada labaadee lagu soo cadfay, alrafcu rafcihi iyo wanasbu nasbihi. Wadalika saale naxw laa xawla wa quwatun iyo wa quwatan. Waayo, halkan sheekhu raxmat ullaahi caleyh wuxuu kaga hadlayaa ismiga laa. Haddaad nakirada ismiga nakirada ismiga laa ahaa haddaad nakiro kale kusoo cadafto, xukumkeedu waa maxay? Laa xawla, markaasaad mid kale kusoo cadafto tidhi wa quwa, adigoo laa soo celcelin. Haddii laa la soo celceliya iyadoo inaga soo marno, shan wajaa ku banaanaa, soo maa? Laa xawla walaa quwata inagii soo marnay, iyada shan wajaa ku banaana. Haddaanaan laa soo celcelin ka war oon isku cadfo nakiradii ismiga ahayd, ismiga laa iyo nakiro kale aan isku cadfo. Waayo, horta nakirada ismiga laa ah ee hore hal wajun baa ku bannaan, waa inay tahay mabniyun cala alfatxi, lianna waa ismigii laade, waa ismigii he laa weeyaan. Halkaa inoo dhigyada wajaba fatxu nakirati aluulaa. Nakirada labaad aynu kusoo cadafnay, wowdani waa xarfu cadaf. Laa xawla wa quwatan, wowdani waa xarfu cadaf. Maxaynu yeelaynaa? Laba weji baa inoogu bannaan: inaynu idhaahno quwatan wa quwatan oynu nasbino. Hadday sidaa ka dhigno, waxay ku cadfan tahay ismiga laa maxalkiisa oo ah mansuub, soo saama? Maxalka ismiga laa oo ah mansuub. Waxaa kaloo inoo bannaan inayn rafcino oo aynu idhaahno maxay? Wa quwatun aynu idhaahno, laa xawla wa quwatun. Haye, wa quwatun haddaynu idhaahno, inu tan dambe rafcinana, wowdan waa xarfu cadaf, quwadanina waxay ku cadfan tahay laa iyo ismigeeda oo wada socda ayaa ah fii maxalli rafcin, soo saamaheen? Intaas waa inagi soo marnay. Marka labada wajoon baa ku banaanaanay. Marka intaa yar waa in yaro aynu ka boodnay bay ahayd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lmansuubaati min alasmaa. Baabulmansuubaati, mansuubaadka baabkiisi weeye, min alasmaai, asmaada xaala ay mansuubaadku ka hadeen. Haadaa halkani maxaluhu, maxalkiisii iyo mabxahuhu, meeshii lagu baadhaya weeye. Halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka gudagelayaa qeybtii labaad ee jusgii labaad ee kitaabkeennan mutamimada. Qeybta labaad waxaynu hore usoo dhiganay marfuucaadkii baynu kasoo dhammaanay. Wuxuu hadda gudagelayaa mansuubaadkii. Mansuubaat waa jamcu mansuubin, mansuub weeyaan. Markaasa waxaa lagu jamciyey mansuubaat oo laga dhigay jamcu mu'anath saalim. Jamca mu'anathu saalim meeluhu ka yimaado shan meelood baa ka iman jiray. Ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ashyaada maalaayacqilka ah, ashyaada he maalaayacqilka, maadaama mufradkii mansuub uu ahaa maalaayacqil ahaa, saasaa looga dhigay mansuubaat loo yiri. Culimada qaarna waxay leeyihin mansuub, mansuubaat waa jamcu mansuuba bita, ay lafdun mansuub baa laga wadaa, ama kalimatun, waxaan jeedaa kalimatun mansuuba, kalimatun mansuuba. Waayo, musanifku raximah llah wuxuu uhi: almansuubaatu, mansuubaatku 15, 15 weeye. Waayo, 15kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihigii weeye. Wa minhu, mafcuulu bihiga waxaa xaggiisa ka ahaaday almunaadaa, munaadihi, wamaa kamaa sayaati, sa inoo iman doonaa bayaanuhu, caddayntiisu. Walmasdaru, masderkii weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa masderka almafcuulu lmulaqu baa lagu magaca, almafcuula almutlaqa baa lagu magacaabaa. Wa darfu zamaani, zamaan darafkii weeye. Wa darfu lmakaani, makaan darafkii weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa labadan daraf Mafcuulan fiihi, mafcuulan kuu ficilku dhacaayay, fiihi dhexdiisa, waalmafcuulu iyo kii ficilka la sameeyey, liajlihi isaga dartii loo sameeyey, waalmafcuulu iyo kii ficilka la sameeyey, macahu maciise la sameeyey, la jirkiisa, waalmushabahu iyo kii loo ekeysiiyey, bilmafcuuli mafcuuli bihi ay mafcuuli calayhi, kii ficilka korkiisa lagu sameeyey, waalxaalu xaalkii iyo watamyiizu tamyiizkii iyo walmustathnaa kii lasoo reebay, wa khabaru kaana, kaana khabarkeeda, iyo wa akhawaatihaa akhawaadkeeda, wa khabaru lxuruufi iyo xuruuftii khabarkooga, xuruuftii almushabahati loo ekeysiiyey, bilaysa laysa loo ekeysiiyey, wa khabaru afcaali lmuqaarabati afcaalu muqaarabada khabarkooga, wasmu ina wa akhawaatiha ina iyo akhawaadkeeda ismigooda, wasmu laa alatii linafyi ljinsi ismiga laa alatii linafyi ljinsi oo kale iyadana, wataabicu iyo kii raacayey, lilmansuubi mansuubka raacay, wa huwa kaasina arbacatu ashyaa afar shay weeyaan, waa nactigii iyo bedelkii iyo cadfigii iyo tawkiidkii, kamaa taqadama sidii afartaas waa kusii inoo soo hormartay. Waayo halka sheekhu raximahullah wuxuu inoo tilmaamay mansuubaadku inay 15 yihiin. Cadadkan wuxuu sheekhu ugu xasriyey bitatabuci walistiqraa. Waxaa lagu ogaaday inay 15 yihiin marka la tatabucay ee la istiqraa'ay ee carab hadalkoogii la raacraacay. 15-kan waxna way nagu cusub yihiin, waxna waa soo marnay. Khabaru kaan oo kale waynu soo marnay, soo ma? Waay khabaru waxaan jeedaa ismu inana waynu soo marnay, khabaru alxuruufi almushabaha bilaysa, khabarka afcaalu muqaarabada, ismiga laa alatii linafyi ljinsi, intaaba maynaan soo marnay? Intaaba waxaynu kusoo marnay xaggii muxuu ahaa marfuucaadkaynu kusoo dhex marnay. Waay 15-kaas ayuu markaa sheegay musanifku sida ay u kala horhoreeyaan ayuu u kala horreysiinaya, mid kasta baabbaab buu kugu sheegaya. Marka wuxuu soo horreysiiyey mafcuulu bihigii o wuxu uhi baabu lmafcuuli bihi, wuxuu baabu yahay buu uhi mafcuulu bihigii. Hada maxaluhu wa mabxathuhu, halkani waa halkii lagu baadhayey iyo baabkiisi iyo maxalkiisi weeyaan. Mafaaciishu waa shan, sida aad ka dheehan karaysaan 15-ka markuu tirinayay mafcuulaadku waa shan. Kan uu ugu soo horreysiiyey asalku wuxuu ahaa in lagu bilaabo almafcuulu lmulaq, in lagu bilaabo maxay? Almafcuulu almulaq in lagu bilaabay ahayd, asalku waa sidaas. Laakiin waxa loogu iminka uu ku bilaabay sheekhu mafcuulu bihiga. Sababtu ugu bilaabay mafcuulu bihiguna waxa weeye likatrati isticmaalihi, isticmaalkiisoo fara badan darteed. Mafcuulu bihigu uu ka isticmaal badan yahay mafcuulu mulaqa, wailaa laakiin waxaa asal u ah mafcuululmulaqa ayaa mafaacisha asal u ah oo isaga ahayd in lagu bilaabo. Asbaabaha waxaa ka mid a mafcuul bihiga loogu bilaabay liltibaasihi bilfaacil, qaaliban wuxuu raacaa faacil oo isaga iyo faacilka isdhex gala, maadaama isaga iyo faacilku isdhex galaanna in la kala saaro ayaa waajib noqotay. Baabka sheekhu saddex masale ayuu kaga warrami doonaa. Masalada koowaad waxa weeye tacriifu lmafcuuli bihi, inuu inoo sheego mafcuulu bihiga tacriifkiisa, inuu inoo qeexo maxaa mafcuulu bihi la idhaahdaa. Masalada labaadna waa dikru aqsaamihi, inuu inoo sheego aqsaamtiisa, aqsaamtiisa inuu inoo sheego mafcuulu bihigu aqsaamtuu leeyahy. Masalada saddexaadna waa dikru bacdi axkaamihi, inuu inoo sheego bar ka mid a axkaamta uu leeyahay mafcuulu bihigu. Saddexaa masalo markaa kaga warramaya. Masalada koowaad maxay nidhi? Tacriifu lkalaam, tacriifu lmafcuuli bihi. Masalada labaadna dikru aqsaamihi. Masalada saddexaadna dikru bacdi axkaamihi, barh ka mid a axkaamtiisa inuu inoo sheego. Waayo mafcuul bihiga markaa masaladii koowaad buu ku bilaabay oo ah inuu tacriifkiisa inoo sheego. Wuxu uhi wahuwa mafcuul bihigu alismu ismigii weeyi, alladii ismigaasoo yaqacu uu ku dhacayo calayhi korkiisa alficlu ficilkaa ku dhaca, ismiga uu ficilku korkiisa ku dhacayay waa quyuud u baahan in la eego. Alismu markuu yidhi meesha waxaa ku baxay alficlu walxarfu, laa yusamaa mafcuulan bihi, xarafna lama idhaahdo mafcuul bihi, ficilna lama idhahdo maxay mafcuulu bihi. Ismi markuu yidhi waxaa ku baxay markaa ficilkii iyo xarafkii baa ku baxay, laakiin ismi markuu yidhi waxaa soo galay ismiga kiisii sariixa ahaa iyo kiisii muawalka ahaa, ismiga kiisii sariixa ahaa iyo kiisii muawalkaa baa soo galay. Kiisa sariixa waxaynu ka wadnaa ka hadalka lagu xusay, darabtu zaydan, Zayd baan garaacay. Muawalna waxaa laga wadaa ka hadalka laga fahmayo ee laga soo dhalaalinayo, masder laga soo dhalaalinaya ah. Soo waadix ma? Waay kaasna muawal baa la idhaha. Ismi markuu yidhi ismi kasta maahe waa ismi mansuuba. Waxaa fiicnaan lahayd markaa tacriifkeena ku dari lahaa alismu almansuubu.
Lakin waxay yidhahdeen wuxuu uga kaaftoomay maadaama mansuubaadka ku jirnay, waa shay la iska fahmaayey, ila marfuucaad kuma jirnay, alismu lmarfuucu maaha, ile waxaynu ku jirnayba mansuubaadka, si allaajigeed uu ka kaaftoomay. Alismu ismigana waxaa loo jeedaa ismigii mansuubka, kii marfuuca ahaa iyo kii majruurka ahaa soo geli maaya. Ismigaasoo haddaba ismi kastoo mansuuba looma baahnee, waa aladii yaqacu calayhi alficlu, waa kuu ficilku ku duldhacay. Qeydkanina wuxuu inaga saarayaa mansuubaadkii kale oo dhan. Mansuubaadkii kale oo dhan maxaa inaga saaraya? Qeydka aladii yaqacu calayhi alficlu, waa ismigaas mansuubka ee ficilku ku duldhacay, ficilku ku duldhacay. Tusaale ahaan, naxu wuxuu ihi: darabtu zaydan, Zayd ayaan garaacay. Warakibtu lfarasa, faraskii baan karay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Wayuqiimuuna asalaata, salaada ayay oogayaan. Waayo, darabtu zaydan, wuxuu ihi iminka mafcuulu bihigu waa zaydan, leanna waa ismi waana mansuub. Waxaanu ina tusinayaa ficilka darbigu inuu ku duldhacay. Ficilka garaacitaanku yuu ku dhacay? Zayd buu ku dhacay. Waayo, marka haddaba la leeyahay alladii waqaca calayhi alficlu, marka la leeyahay, sida insha Allah kitaabka dambena aynu ku arki doonno, macnaheedu ma aha mar walba ficilkaa dam ku dul odhanaya oo ku dul dhacaya. Markaa ha raadininu ficilku wuxuu ku dul dhacaya ee yatacallaqu bihi alficlu, yatacallaqu bihi alficlu baa laga wadaa, ama yatacallaqu calayhi alficlu, ficilkaa ku xidhan, ficilkaa he ku xidhan. Waay, oo tusaale ahaan ittaqu llah, imika Allah waa lafduljalaalahaasi waa mansuub, soo maha? Lafduljalaalahaasi waa mansuubun cala tacdiim, laakiin dee ficil ku duldhacaya ma jiro, soo saa maa? Ficil ku duldhacaya ma jiro. Waay, wa yuqiimuuna asalaa, salaaddii ma ficilkan iqaamadeesa la samaynaya ku duldhacaya? May, waa tacalluq uu ku xidhan yahay. Iyadoo faahfaahsanna insha Allah qadrigee noogu imanaysaa. Marka mar walba ha raadinin alladii yaqacu calayhi alficlu inay isku duldhacayaan, ha raadinine. Waxaa laga wadaa ay alladii yatacallaqu calayhi alficlu, waa kuu ficilku ku xidhmayo, ee maaha dhicitaanun mar walba in la sheegay. Waa fahanteen baan malaynaya halkaas. Waay, waxaa kaloo baraarujinaynaa meelaha marka la icraabayo lafduljalaalaha mafcuulu bihi uu dhaco, adabka waxaa ka mid ah lagula dhaqmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la odhanin Allahu waa mafcuulu bihi mansuub sidaa loo icraabay. Waxaa adabka ka mid ah in la idhaha lafdu ljalaalati mansuubun cala tacdiimi, mansuubun cala atacdiimi, maadaama nuxaaddu ay ku tacriifiyaan shay yaqacu calayhi shayun aakhara, mafcuulu bihiga shay shay kale ku duldhacaya maadaama uu yahay, oo nuxaaddu ay saa ku tacriifiyeen, ay leeyihiin alladii yaqacu calayhi alficlu ay leeyihiin, waxa ay yidhaahdeen waxa adabka ka mid ah waxyaabaha ay muhimka tahay inuu qofku daalibcilmigii uu Ilaahay kaga adabsado inuu markuu icraabayo lafduljalaalaha, hadduu mafcuulu bihi uu dhaco, mowqic mafcuulu bihi uu dhaco, inuu idhaahdo lafdu ljalaalati mansuubun cala tacdiim. Waa mansuub laakiin cala tacdiim, iyadoo weyneyn la weyneynaya ayuu mansuub noqonaya. Waay, tusaalayaashan markaa iminka zaydan iyo lafduljalaalaha Allah iyo asalaa dhammaantood waxa weeyaan waa mansuub, soo ma? Dhammaantoodna maxal mafcuulu bihi ayay dhaceen. Waay, wa huwa calaa qismayni, wuxuu sheegayaa halkana masaladii labaad oo ah aqsaamta mafcuulu bihiga, oo iska fududaha. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood weeye: daahirin, mid ma daahira, iyo wa mudmarin, mid mudmar ah. Daahir haddii la idhaahdo maxaa soo gudagelaya? Dhammaan sideeddii asmaada daahir, ismi mufrad labadiisii noocba, jamcu tagsiir labadiisii noocba, muhanihii, jamci mudakaru saalim, jamci mu'anathu saalim, alasmaau asitatu dhammaantood waxay soo gudagelayaan daahir. Wa mudmarin iyo mudmar. Mudmarkii laba nooc buu noqonaya: mutasil iyo munfasil. Damaa'irtu haddii uu ficilka la xidhiidsamo damiirku mutasil buu noqonayaa, mafcuulu bihigiina uu noqonaya damiir mutasil. Damiir munfasilana waa kii goonida u istaagay. Marka damaa'irtuna waxay noqonayaan 12 mutasila iyo 12 munfasila, oo kuwa horey noo soo maray. Faaahiru maa taqadama dikruhu, waa waxaynu soo xusnay buu yihi daahirku, oo dee zaydan waa daahir, asalaa waa daahir, Allah waa ismi daahira. Wlmudmaru, mudmarkiina qismaani, laba qaybood weeye: mutasilun, mid mutasila. Mutasil waxaan odhanayna matasala bificlihi, ka ficilkiisa la xidhiidsan.
Wadalika tusaale naxw akramanii iyo wa akhawaatihi. Akramanii kuwii lamidka ah soo lama garanayo? Akramanii soo lama wadi karo? Yaa tirinaya bal? Ya damaairtii mutasilka ayaa tirinaya. Haye, akramanii, haye, akramta de maad si iskugu xigaan u dhamaystirta labada waxaad ka bilowdaa mutakalimka de. Akramanii, akramana, haye, wad. Akramta, may akramta haddaad tidhaa waa faacile, waa kii faacilka ahayd taas soo ma waay. Haye, ma jawaabin soomaha markii hore. Haye, haye, haye. Akramaka, akramaki, akramakuma, akramakum, akramakuna, akramahu, akramaha, akramahumaa, akramahum, akramahunna. Waa intaaba de. Waa inagii kusoo marnay damaa'irta, waa inagii kusoo marnay dhammaantood. Damaa'irtaasi waa mutasil, waana iyagu mabni, laakiin waa fii maxalli nasb mafcuul bihi. Akramani iminka akrama waa ficilkii maadi, nuuntuna waa nuun lwiqaaya, yaadani waa maxay? Damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli nasb mafcuuli bihi. Marka damaa'irtan iyagu waa mafcuul bi, waa mabni iyagu, laakiin waxay yaalaan maxal nasbo mafcuul bihi. Waay, wa munfasilun iyo munfasil. Munfasilkuna waa kii goonida u istaagaya dee hadalka lagu bilaabanaya, soo maha? Munfasil can ficlihi ah, naxwu iyaaya wa akhawaati, iyo iyaaya kuwa lamidka. Haye, bal tiriya iyagana. Haye, yaan jawaabin horta, cidaan jawaabin baan doonaya. Haye, iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, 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 iyaaha, iyaahuma, iyaahum, iyaahuna. Axsant, waa intaas. 12, 12 iyo 12 weyaan, 24-kaasi ah. 24-kooguna waa markay dhacaan maxal nasbe, iyagu waa mabniyun, mabni weeye, laakiin maxal nasbiya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin tusaale. Iyaaka, iya waxaynu odhanaynaa waa damiirun munfasilun mabniy cala sukuni fi maxali nasbi mafcuul bihi muqadam. Markaa saasaad u wadaysa. Waay, waqad taqadama, waa soo hormaray, dalika warkaasi fii fasli lmudmari, fasalkii damiirku kusoo maray oo loo noqon maayo. Halkaa iminka muxuu kaga baxay sheekhu? Masaladii labaad, soo ma? Masalada saddexaad. Masalada saddexaad maxay ahayd? Dikru bacdi axkaamihi, inuu inoo sheego bar ka mid a axkaamtiisa. Axkaamta halkan qaybo ka mid a faacilkan kusoo qaada, soo saamaa? Faacilka iyo mafcuulku goormay kala horeynayaan? Ma inay soo qaada mafcuulku goortuu jawaasan u hore marmari karo iyo goortuu u hormari karo wujuuban, soo maynaan soo qaada? Waa intii unbuu kusoo celinaya sheekhu, la soco. Waayo, walaslu fiihi, asal waxa waa mafcuulu bihiga an yataakhara, inuu ka dib dhaco, can ilfaacili, faacilka uu ka dib dhaco. Wadalika tusaale naxw wawarita Sulaymaanu Daauuda oo kale weeye. Asal sidaasaa waa buuhi. Asalku waxa waa buuhi, axkaamta waxaa ka mid a asal waxa waa mafcuulu bihigu inuu faacilkiisa ka dib dhaco, ficilku u horeeyo, faacilkuna ku xigo, mafcuulu bihiguna uu u dambeeyo. Sida tusaale ahaan wawaritha Sulaymaanu Daauuda. Waritha ayaa ugu horeysa ficilkiiya, Sulaymaanu oo faacilkiiya baa ku xiga, Daauudo ayaa ugu dambeeyo mafcuulu bihigiiya. Arrintaas waa asalkii. Mar jaa-is bay noqotaa, marna waajib bay noqotaa. Ta'khiirku maxay nidhi? Mar wuxuu noqdaa waajib, waa asalkii isaga jaa-isa, mar jaa-is buu noqdaa, marna waajib buu noqdaa. Jaa-is waxa u tusaalaha aayaddan oo kale, wawaritha Sulaymaanu Daauuda. Waa markaan wax iltibaasi ka dhalanayn haddii faacilkii laysdaba marmariyo. Waayo, meelaha qaarna in mafcuulka la dibdhigaa waa waajib. Waxaa ka mid a kow, idaa wujida labsun baynahu wa bayna faacilihi. Idaa wujida labsun baynahu wa bayna faacilihi, waa hadday isaga iyo faacilkiisi isku khaldamayaan. Idaa wujida labsun baynahu wa bayna faacilihi, faacilka iyo mafcuulkani way isku khaldamayaan, way isku eekaadeen, inaynu ka dambe mafcuul ka dhignaa waa waajib. Tusaale waxaan idhi daraba Muusa Ciisa, daraba Muusa Ciisa. Waay, Muuse iyo Ciise Labadoodaasi kama soo muuqdo maxay? Xaraka kama soo muuqato, soo saamaa? Xarakay inoo sheegi karta ka horena inuu faacil yahay, ka dambena mafcuul yahay, ka ma soo muuqato. Marka waajib waxa inagu ah, way isku eegiin iminka, waa isku ekaanayaan haddaynu sidaa ku dayno. Waxaa waajib inagu ah inaynu horreysiino ka faacilkaa, ka mafcuulkaana aynu dambaysiino. Waxaa kula mid a hadday labadiba laba ismu ishaaro noqdaan. Daraba haadaa haadaa, daraba haadaa haadaa. Waay, laba haadaa bay noqdeen, soo maa? Keebaa faacila, keebaa mafcuula? Way isku ekaadeen. Waxaan samaynaynaa xaaladdaas waxaa waajiba inaynu ka hore faacil ka dhigno, ka dambena mafcuul ka dhigno, oo haadaada hore aynu idhahno waa faacil, waa kii wax garaacay. Haadaada dambena aynu idhahno waa kii la garaacay ee ficilku ku dul dhacayo, waa mafcuul. Waadix soo ma? Waa masalada koowaad ay waajib tahay. Masalada labaad, idaa saara maxsuuran fiihi, idaa saara almafcuulu bihi maxsuuran fiihi, idaa saara almafcuulu bihi maxsuuran fiihi. Masaa-ishan waxay nagu soo mareen faacilkii, mafcuulkii baa wuxuu noqday maxsuurun fiihi buu noqday. Idaa saara almafcuulu bihi maxsuuran fiihi, faacilkiina maxsuur buu noqday. Waayo, faacilku hadduu maxsuur noqdo isagaa la horreysiinaya. Waxaan halkaa baraarujinayaa dersigii faacilka markayn dhiganaynay, waxaan idhi baan u malaynayaa maxsuurun fiihi hadduu noqdaa la horreysiinaya. Waa hadduu maxsuur yahay. Faacilku markuu maxsuur yahay ayaa la horreysiinaya, mafcuulun bihiguna uu yahay maxsuurun fiihi. Mar walba waxaa horeynaya maxsuurka, waqadim ilmaxsuura wey, maxsuurkaa horeynaya. Soo waadix maa? Waay, maxsuur maxaa laga wadaa? Waa mid la koobay. Maxsuurun fiihina waa mid wax isaga dhexdiisa wax lagu koobay. Inamaa darabtu zaydan, in kaleba maaha, waxaan garaacay ninka Zayd la idhaha. Waay, ama inamaa daraba Camrun zaydan iyo maa daraba zaydun ilaa camran, maxaasoo dhan waa xasri. Camranta inaynu dambaysiinaa waajib bay nagu tahay, liannahaa waa maxsuurun fiihi. Waadix soo maha taasi? Meesha la saddexaad ee la horreysiinayo ee mafcuulka la dambaysiinaya waa idaa saaraa damiirayni muttasilayn, idaa saaraa damiirayni muttasilayn, idaa saaraa damiirayni muttasilayn. Faacilkiina damiir mutasilu noqday, mafcuulkiina damiir mutasila. Ka hore waa inuu faacil noqdo, ka dambena waa inuu mafcuul noqdo. Eeg, faacilkiibaa damiir mutasila noqday, mafcuulkiina muxuu noqday? Damiir mutasila. Waa inuu ka dambeeyaa uu noqdo mafcuul bihi. Tusaale ahaan, darabtuka, darabtuka, darab waa ficilkii, tu'danina waa maxay? Faacilkii. Ka'danina waa maxay? Mafcuulkii. Marka inaynu ka hore ka dhigno faacil weeyaan labada damiir, laba damiiroo mutasilay labadiiba noqdeen, soo maa? Ka hore waa inaynu faacil ka dhigno, ka dambena mafcuul ka dhigno. Waayo, meesha waa meeshii misaad afraad ba, tii saddexaad ama tii afraad weeyaan. Meesha afraad waa idaa saara mafcuula lificli tacajub, khaasatan siiqata ma afcala. Idaa saara mafcuula lificli tacajubin, khaasatan siiqatu maa afcala, naxwu maa axsana zaydan, naxwu maa axsana zaydan. Tanina waxa weeye meelaha mafcuulka la dibdhigayo waxaa ka mid ah markuu mafcuul u noqdo ficlu tacajub. Ficlu tacajubku laba siiquu leeya, wuu inoo iman doonaa, baabkiisuu inoogu iman doonaa. Siiqada maa afcala, siiqada maa afcala, siiqadaas mafcuulkeedu mar walba waa inuu ka dambeeyo. Saa tusaalaan maa axsana zaydan, halkeedaanaynu insha Allah taa ku gaari doona. Marka asal waxa uu ah xukumka koowaad oo inoo sheegay iminka waa maxay? Asalku waa inuu mafcuulu bihigu ka dib dhaco faacilka. Asalkaa labaynu kala qaadaynaa, jaa-is iyo wujuub. Jaa-is waa haddii sidii asalka ahayd ee caadiga ahayd weeyaan. Wujuubanna wuxuu noqonayaa mawaadicda afartaa aynu soo sheegnay, haddii labsi uu imanayo, haddii uu noqdo mafcuulkii maxsuuran fiihi, iyo haddii mafcuulkii iyo faacilkiiba ay noqdeen damiirayni muttasilayn, iyo hadduu mafcuulku noqdo ficli tacajub uu mafcuul u noqdo.
Gaar ahaan siiqada ma afcala. Waadix soo maa culima? Afartaa meeloodba waa la dibdhigaa, waa waajib. Wuxuu uhi waqad yataqadamu, inuu hormaraa dhici karta, cala alfaacili, faacilka uu ka hormaro, jawaasan si bannaan, wa wujuuban iyo si waajiba. Waqad yataqadamu, inuu ka hormarana waa la arkaa, cala alficli, ficilkii uu ka hormaro, walfaacili iyo faacilkiiba, kamaa taqadama, siday noogu soo hormartay, fii baabi alfaacili, baabkii faacilka. Waayo, masaladan xukumkanina xukum aynu hore faacilka ugu soo marnayba uu inoo sheegay. Xukumkani waxa weeye mafcuulku waxaa dhici karta inuu faacilka ka hormaro, inuu faacilka ka hormaro, ficilkiina ka dib dhaco oo bartanka galada isagu, oo ficilkii la sheego, mafcuulka lagu xigsiiyo, faacilkiina uu dambeeyo. Jawaazan iyo wujuuban bay u qaybsamaysaa. Jawaazan waa idaa lam yakun hunaaka maanic, oo inaga hore usoo marnay daabitkeeda, waa haddaan wax maanicoo diidaya aanay jirin oo macnuhu aanu fasaaday. Wujuubanna horeynu soo marnay. Yaa xasuusta mawaadicda uu soo hormari karo, faacilka uu kusoo hormari karo? Imse nin baa xasuusta? Bal gacanta taaga. Waaya, ardaygaas wejigiisu igu cusub yahay.
Faacilkii waa waxa weeye maxsuur fiihi buu yahay.
Inuu maxsuuru fiihi uu yahay kow faacilku inuu haye
Ka la xidhiidhsan.
Inuu mafcuulka la xidhiidsamo damiir yarjicu ila alfaacili, sax? Haye, ya maxaa tiri? Faacilka inuu la xidhiidsamo damiir yarjicu ila mafcuuli. Haye, labaad haysaa. Haye, yaa ku daray? Haye, maxaa tidhi? Inuu noqdo damiir mutasila, ficilkiisu ku xidhmaya dee, soo saama? Damiir mutasila inuu noqdo. Saddexaa waynu soo sheegnay, halkii baabulfaacil baynu kusoo marnay. Waa yahay. Wuxu uhi waqad yataqadamu cala alficli waalfaacili, waxaa dhici karta inuu ficilkiiyo faacilkaba ka hormaro. Iyaduna waxay u qaybsamaysay jawaaz iyo wujuub, soo saamaheen? Jawaazan goormay noqonaysay? Jawaazan waxay noqonaysay haddii wax maanico diidaya aanu jirin. Wujuubanna goormay noqonaysay? Haye, sadrulkalaam hadduu leeyay. Dhammaantoodna wuxu yidhi baabulfaacil bay nagu soo martay. Waay, arday waxa u daran baa la yidhi, waxaas waa ku soo maray, macalinna way soo socotaa, waa u daran baa. Waay, marka hadda iska ilaaliya wixii idin soo maray, idinkaa laidin weydiinaya, waxaa soo socdana bal anaa la rafanaya. Waayahay. Waxa uu yihi wa minhu wa kaa'inun min almubtada'i, mubtade waxaa xaggiisa ka ahaaday maa udmira, mid la qariyey, ay maa ukhfiya, mid la qariyey, caamiluhu, caamilkiisa, jawaazan, si bannaan loo qariyey. Wadalika tusaale naxw qaaluu khayran. Wa wujuuban, iyo mid waajibnimo loo qariyey, fii mawaadica, meelayo. Xukumkii saddexaad buu iminka inoo sheegay. Xukumka saddexaad waxa weeye axkaamta mafcuulka waxaa ka mid ah caamilkiisa in la jaro. Caamilkiisu waa kee? Ficilkii ku camalfalayay, ficilkii he ku camalfalayay in la jaro. Jariddaasina labay u qaybsamaysaa. Jariddaas waxay u qaybsamaysaa jawaazan iyo wujuuban. Jawaazan waxaa la jarayaa oo faacilka, waxaan jeedaa mafcuulka ficilkii nasbiyey la jarayaa haddii daliil ina tusinayo, haddii daliil he ina tusinayo. Waayo, tusaale ahaan waxaan kugu idhi man darabta, man darabta, yaad garaacday? Markaasaad ii jawaabtoo tidhi zaydan. Zaydan waa mafcuulu bihi, faacil ficilkii nasbiye dee meeshuu ka go-aya. Halkee laga fahmaya? Laakiin su-aashaa laga fahmaya oo macnaheedu waa maxay? Darabtu zaydan weeyaan. Soo ma arkaysid? Caamilkii waa la xadfay, laakiin xadfintan xadfintan iyo goyntan la gooyey daliil baa maanta ina tusinaya, waa jawaaz. Waxaa la mid ah aayaddan qaaluu khayran. Khayran waa mafcuulun bihi lificlin maxduuf, oo waxaa laga fahmayaa aayaddaa laga fahmaya. Aayadda xaggeedu hore maxayd? Maada anzala rabbukum khayran. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay ku jawaabeen khayran, ay anzala rabbuna khayran. Su-aasha horaa laga fahmaya. Marka jawaasan haddii ay keen tahay, haddii caamilka haddii la jaro jawaasan waxaa loo jaraya haddii daliil aynu ka fahmaynaa uu jiro. Wuxuu yidhi sheekhu wa wujuubanna waa loo jaraa, laakiin fii mawaadica buu yidhi, meelaha qaarkood. Waa toddoba meelood.
Inta loo jaraa waa toddoba meelood. Sheikhu wuxuu sheegi doonaa laba meelood oo ka mid a, alishtiqaalu walmunaadaa buu sheegi doonaa. Alishtiqaalu walmunaadaa. Muxuu ka tegaya toddobadii? Shan kale ayuu ka tegaya. Toddoba meelood ma waa lix meelood, cafwan, lix meelood baa la jaraa. Maxay? May, waa toddoba meelood, anaa khaldan. Toddoba meelood baa la jaraa. Marka labuu sheegay, wuxuu ka tegey int shantii kale ayuu ka tegey. Waayo, ishtiqaal iyo munaade sheekhaa sheegi doonaa. Waxaa kaloo ka mid a almathal, tusaalayaasha, waxaan jeedaa maahmaaha, almathal maahmaahihii. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo shibhulmathalka la yidhahdo. Maahmaah maaha, laakiin maahmaahbay u eeg tahay, sida ahlan wasahlan oo kale. Ahlan wasahlan haddii icraab lagu dhaha ka hor ya ahlan wa mafcuulun bihi lificlin maxduufin, macnaheedu waxa weeyaan saadafta ahlan, waxaad la kulantay ehel, ehel baad la kulantay. Wa sahlan iyaduna waa la mid. Haye, waxallalta sahlan, meel deganna waa degtay. Wa marxabanna ku dar, wa wajadta marxaban, waxaad heshay maxay? Cid ku soo dhaweysa. Marka intaba maxaa ka go-an? Mafcuul baa ka go-an. Mathelkuna waa la mid, mahmaahuna waa la mid, caamilkii waa ka go-an, mahmaahuna waa la mid. Tusaale waxaa tidhi carabtu waxay idhahdaan alkilaaba cala albaqari, alkilaaba cala albaqari, ayda ku sii daa looda, oo ay ka wadaan doqonka ku sii daa cid dhirbaaxda. Waay, alkilaaba cala albaqari haddaad maqasho, alkilaaba maxaa nasbiye? Waa mafcuulu bihi lificlin maxduuf, oo waa maxay? Ay arsil ilkilaaba cala albaqari. Soo waadix ma? Waay, mathelka iyo shibhulmathelka. Haye, waxaa kaloo ka mid a ikhtisaaska, meelaha ikhtisaaska ah ama ikhtisaaska ka mid a. Waay, waxaa kaloo ka mid a meelahaasi aliqraa wax la idhaahdo. Aliqra, ikhtisaasku waa markaad shay wax isku khaas yeelayso. Aliqraagaa ka mid ah, inoo iman doonaa isaguna. Waxaa ka mid ah, meeluhun baan tirinaya una, altaxdiir. Waa imise intaasi? Shan meelaan sheegin kale, toddobadii ma dhamaystirayn? Ya aan ku celino: alishtiqaal, haye, walmunaada, labadaa sheekhaa sheegay, almathal, shibhu lmathal, alikhtisaas, aliqraa iyo altaxdiir. Iyo altaxdiir. Tusaalaha hadii lagu dhaha iyaaka iyaaka, macnaheedu waa maxay? Waa taxdiir, digitaan lagu didigay. Mafcuulu bihi muqadama weya, waa mafcuulu bihi lificlin maxduuf. Waay, iqraaguna waa taxdiirku ka soo horjeedaa, waa jeclaysiin shayga lagu jeclaysiinayo. Tusaala waxa lagu yihi asalaata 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 mima malakat aymaanikum, soo mahe xadiidkii? Asalaata asalaata waa maxay macnaheedu? Ay xaafidi salaata salaata ama xaafidu asalaata asalaata. Marka waxaa la jaray caamilkii baa la jaray, waa waxa lagu jeclaysiinayo. Waayo, shantaa meelood, lixda, toddobadaa meelood ayaa la jaraa. Toddobadaa iyagoo faahfaahsan meelahooda inu ku gaari doonaaye. Horta iminka iska hayso un maxay magacyadooda iska hayso. Labuun baynu iminka dhiganayna, labadaa uu sheekhu sheegay baynu dhiganayna. Waa alishtiqaal mid la idhaahdo iyo munaadaa wax la idhaahdo. Munaada waa iska garan doontaanoo waa horena waa usoo marteen, ishtiqaalkaa inagu cusub. Wuxu uhi sheekhu: minhaa waxaa ka mid a mawaadicdaasi baabulishtiqaali, ishtiqaalka baabkiisaa ka mid a. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisu, an yataqadama waa inuu hormaro ismun ismi, wayataahara uu dib dhaco canhu ismiga uu ka dib dhaco ficlun ficil, aw wasfun ama wasfi baa ka dib dhacay. Wasfi waxaa laga wadaa ismi faacil iyo ismi mafcuuliye. Mushtaqilun, ficilkan iyo wasfiganoo ku mashquulsan bilcamali inay ku camal falaan fii damiiri lismi saabiqi, fii damiiri lismi, ismi damiirkii, damiir ismigaasoo asaabiqi horreeyey, aw fii mulaabisihi ama mid mulaabis la oo ku xidhan buu ku mashquulsan yahay, Can ilcamali uu kaga mashquulo camalkii, fi lismi uu ku camal falayay ismigii dhexdiisa, ismigii asaabiqi horreeyey. Wadalika tusaale naxw zaydan idribhu oo kale, wa zaydan ana daaribuhu laana aw qadan oo kale, wa zaydan darabtu gulaamahu oo kale, wa qowlihi tacaala wakula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Waay, halkan haddaba maskaxda inaad in yar soo jeedisaan baa loo baahay. Baabulishtiqaal waxbaha qorine soo jeesto. Baabulishtiqaal wax kale maaha. Waxaynu nidhi mafcuul axkaam, weli mafcuul bihi baynu ku jirnaa. Mafcuulu bihiga axkaamtiisa waxaa ka mid a in la jaro caamilkiisii, ficilkiisii in la jaro. Jawaasan bay noqon kartaa haddii daliilna tusiyo, wujuuban bay noqon kartaa toddoba meelood haddii la helo. Toddobadaa meelood waxaa ka mid ah ishtiqaalka ka mid. Ishtiqaalku waa maxay? Ishtiqaal haddaynu macnayno waa maxay? Mashquulid weeyaan, soo ma? Waa in la mashquulo. Halkan haddaba wax kale maahee, jumladdii waxaa inoo yaalla ismi mansuuba. Ismi he suuradan idin suuradiisaan horta idin suuraynaya. Jumlada waxaa inoo yaalla ismi mansuubo jumladu ay ku bilaabantay, iyo ficil ka dambeeya, iyo ficilkaas ka dambeeyo qaadanaya faacilkiisii iyo mafcuulkiisiiba qaadanaya. Welibana qaaliban mafcuulkani wuxuu noqonayaa damiir buu noqonaya. Suuradaa horta ii suureeya. Maxay nidhi? Jumlada iyo hadalkaynu haysanaa ismi saabiqa weeyaanoo ismi hormaraya oo mansuuba. Waxaa ku xigeeya ficil faacilkiisii qaadanaya, mafcuulkiisiina qaadanaya, laakiin mafcuulku uu noqonayo damiir, uu noqonayo damiir he uu noqonayo. Waayo, damiirkanina xagga macnaha haddaynu eegno wuxuu u noqonayaa ismigaa hore. Xagguu u noqonaya? Ismigaa hore. Intaa suuradeeda horta ma suuraysateen? Haddaba intii aynu bal tusaale u bedelo, intii aynu afka ka sheegnay iyadoo carabi aynu sheegno iyadoo jumladii ah. Waayo, waxaan idhi zaydan idribhu, zaydan idribhu. Waayo, zaydan waa ismi mansuuba, hadalkiina ugu horeeya, soo saama? Waay, idribna waa ficil, faacilkiisi me? Anta weeyaan. Mafcuulkiisi me? Huudan yar weeyaan, waa damiirka yar. Damiirkan xagga macnaha ayuu u noqonaya zaydkaa hore u noqonaya. Waadix mata intaas? Soo suurada horta maynaan fahmin. Suurada waxay nooga soo baxaya saddex tiir bay nooga soo baxaya, saddex rukni bay suuradaasi jumladaasi ka koobanta, waana arkaanulishtiqaal waxaa la idhaha. Waxba lama qoray haddii la soco. Arkaanulishtiqaal waxaa la idhaha saddex shay ayaa ka soo baxaya. Kow, mashquulun canhu iyo mashquul iyo mashquulun bihi. Maya, waxaan jeedaa ashaaqil. Aan ku celiyo: mashquulun canhu iyo mashquulun iyo shaaqilun. Waay, ka dah qoridii naga dah, hadhow baa la qoranaya, iminka in la fahmuun baan doonaya. Waay, maxay nidhi? Mashquulun canhu iyo mashquul iyo shaaqil. So saddex shay maaha? Saddexdaa rukni ayaa ka soo baxaya baabulishtiqaal, suurada aynu sheegnay ka soo baxaya. Waay, saddexdaa rukni aan bal kala eegno hadalkeena se uga soo baxayaan. Waxay uga soo baxayaan, waxay nidhi zaydan idribhu, soo ma aheen? Zaydan waa ismi halkaa iska yaalla, cid ku camal falaysa ma hayno, waa mansuub, cid ku camal fashay ma hayno. Idribtani waa caamil, soo maha? Iyadu yay ku camal falaysaa? Haada yar bay ku camal falaysaa dee, soo saa maa? Kaa hore uma jeedade, yay ku camal falaysaa? Laakiin ilaan idrib daraba hal ficil bay qaadan jirto, maaha danna iyo akhawaadkeedii kama mid aha. Ilaan ficilkani hal mafcuul bay qaadan jirtay, mafcuulkii ay qaadanaysana iminka me idrib hu waa haadan yar, soo maha? Haadan yara ku dhegsan. Waxaan leenahay fa ficilkan idrib maanta wuu mashquulsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ku mashquulo maxay? Damiirka yar ku camal falo. Waxaanu ka mashquulay ismiga ka horeeya inuu ku camal falo. Ismiga ka horeeya waxaa la yidhaahdaa isaga mashquulun canhu, waa kii laga mashquulay.
Oo yaa ka mashquulay? Caamilkanaa ka mashquulay idribee meesha inoo yaalla. Caamilkana maxaa la idhaahdaa? Mashquul baa la idhahdaa, waa kii mashquulay. Haye, waxaanu ku mashquulayna mee? Kan lagu mashquulay waa kee? Waa shaaqilo, waa ka dadka mashquuliyo, waa damiirkan yar. Marka zaydan waa mashquulun canhu, idribna waa maxay? Mashquulkii weeye. Haye, shaaqilka wax mashquuliyena waa kee? Haada yare damiirkaa wey. Sidaasi markay dhacdo maxaynu yeelaynaa? Soo su-aal taallo meesha maaha, jawaabteedu waa sabtida insha Allah. Wallahu aclam, waxkam billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.